Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba kusoo dhowaada warka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii eeba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Rishi Sunak oo soo gaadhay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, sidoo kale waxa aan warbixin idinka haynaa taariikh faneedka fanaankii weynaa ee hobollada Waaberi ka tirsanaa Cumar Xasan Rooraye oo Allaha u naxariistay maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamaya caasimadda waddanka Suudaanna waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin muddo 3 cisha. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA-na waxa ay sheegtay in 20 ka mid a kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ay ku dishay howlgallo ay ka fuliyeen qaar ka mid a gudaha Soomaaliya amaba gobollada Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.